Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo walaacii ugu xooganaa ka muujinaya shirarka looga soo horjeeda Puntland ee ka socda magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale magacaabista Asad Diyaano. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo damacsan qorshe ciidanka BSF ee Puntland lagu daraya ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Asad Diyaano oo loo xushay dhiraandhirinta ciidankan. Warbixin ku saabsan Siciid Daniyo walaacii ugu xooganaa ka muujinaya ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo fariin culus u diray dhigiisa dalka Eritrea. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fariinta ka soo baxday Villa Soomaaliya loona diray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba maanta maalin nuucee ayay u tahay dowladda Eritrea xiriirka Soomaaliya iyo Asmara oo heerkii ugu sarreeye gaaray, iyo sidoo kale go'aano culus oo labada wadan ay isla qaateen? Soomaaliya oo maanta noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka hadla guusha Asmara ayaan kuusoo gudbi doonaa. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo culays weyn saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha ugu dhow oo lasoo warinayo inay madaxweyne Xasan ku cadaadinayaan go'aanka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii uu garwadeenka ka ahaa ee burburay guud ahaan, xilli mucaaradku Baydhabo iyo Baraawe ay ka wadaan diyaargarow ku saabsan dagaallo inay ka qarxiyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Warbixin faahfaahsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Gulifka furumaha dagaalka oo dib u bilowday iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday weeraro xoog leh oo ay ku baacsanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, guulaha ay ciidanku ay gaareen, goobaha ay la wareegeen, iyo sidoo kale go'doonka la geliyey kooxdii canaasiirta ayaan kuusoo gudbi doonaa. Iyo qodobka dooda oo ah: Soomaaliya sidey markaas ku yeelan kartaa ciidan qaran oo awood leh lana wareego xuduudaha Soomaaliya? Sidayse ku dhismi karaan ciidankaas? Waa qodobkeena dooda daawadayaal. Haddii nin walba oo yimaada ee isagu uu isku soo koobo ciidamo gaara, ciidankii horay u jirana caqabad uu ku noqdo, ma laga yaaba arrintaas inay culays ku noqoto dowladda Soomaaliya? Qeybta commentiga nagula wadaag daawada fikirkaada haddii aad awoodid. Waad ku mahadsantihiin daawashada, la jaanqaadka dhegaysiga wararkeenna. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaynaa ee warka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa walaac weyn ka muujinaya shirarka mucaaradka Puntland lagu casuumay ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku sugan siyaasiyiinta guud ahaan dhan oo ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo ah mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta ay ugu sugan yihiinna waa in madaxweynaha Puntland lagu cadaadiyo go'aano waaweyn. Siciid Deni ayaana fahamsan shaxda laga shirqoolaya Muqdisho, walaac xoogan ayuuna ka muujinaya Dani, oo waxaa laleeyahay wuxuu la hadlay xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Siciid Deni aada ugu dhow, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna wax ka weydiiyey shirarkan dowladda Soomaaliya ay la leedahay mucaaradka iyo dooda miiska saaran ee ku wajahan Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Saciid Deni sidoo kale wuxuu ka walaacsan yahay mucaaradka la hubeynayo iyo in Asad Diyaano xil weyn looga magacaabo dowladda Soomaaliya. Inkastoo weli aan lagu dhawaaqin magacaabistaas, haddana waxaa laleeyahay Dani waa diidan yahay qodobkan ah in Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano laga dhigo taliyaha ciidanka militariga ama taliyaha ciidanka booliiska mid ka mid a. Arrintaas ayuu madaxweynaha Puntland u arkaa caqabad inay ku noqon doonto maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in la bedelay aragtidii ahayd Asad in taliyaha booliiska Soomaaliya loo magacaabo, waxaana loo badinayaa in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya loo magacaabo. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay saraakiil militariga ka tirsan oo xogtan xog ogaal u ah. Waxay sheegeen in qorshahani uu yahay qorshe ee markii ugu dambaysa laysla qaatay oo ku saabsan in Asad Diyaano taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu noqon karo, lagana yaabo in loo magacaabo. Inkastoo warkan aan si toosa loo xaqiijin karin, laakiin waa war suuqa ku jira oo suurtagal ay tahay in go'aankaas uu dhaqan galo, siday muujinayaan fariimaha saraakiisha ciidanka xoogga ay noo soo direen. Dhinaca kale, siday muujinayaan ilawareedyadu, ciidanka BMBSF, waa ciidanka BSF aan idhaahde, ee ka howlgala gobolka Bari ee Puntland, buuraleyda Galgala, Caalmidow ilaa iyo sidoo kale Boosaaso, oo ah ciidan awood badan, Maraykankuna uu taageero, ayaa laga yaaba in lagu kordhiyo, lagu daro.
Ciidanka Danab ee iyaguna ay ka howlgalaan deegaanada Puntland, iyagoo ah ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Haddii Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga, qodobkan dhaqangalkiisu way sahlan tahay. Isku xirka Maraykanka iyo ciidankaas ayaana dib loo soo celi doonaa, waxayna ku biiri doonaan ciidanka Maraykanka uu tababaro u taageero ee Danab, oo ah ciidanka maanta ugu awoodda badan Soomaaliya. Kuwaas ayaa lasoo warinayaa in qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay in ciidankaasi la qarameeyo laguna daro qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab ee Maraykanka uu taakuleeyo, kuwaas oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee ka howlgala Soomaaliya. Qodobkan waa qodob ku culus Dani iyo Puntlandba. Haddii ciidankaasi lagu daro Danab oo ay noqdaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah, taliyaha xoogga iyo wasaaradda difaacana ka amar qaadanaya, waxayna noqon doonaan cudud weyn oo Puntland ku sugan. Waxaana la leeyahay dowladda Soomaaliya qorshe culus ayay u damacsan tahay Siciid Cabdulaahi Deni, waana qorshaha ku saabsan in ciidamo dowladda Soomaaliya taabacsan laga helo Puntland, si berri ka maalin rabitaanka dowladda ay uga dhaqangeliyaan gobolka Bari, Nugaal iyo Mudug iyo guud ahaan gobolada laysku yidhahdo Puntland. Arrintaas waa caqabad weyn oo ku noqon doonta Puntland. Siciidanina waa fahamsan yahay shaxdan ayaa la leeyahay, oo waa ogsoon yahay caqabadda uga imaan karta, culayska uu wajihi karo iyo sidoo kale go'doonka la geli kara. Dabcan qorshahan uu yahay qorshe aan la dhayalsan karin. Dad badan ayaana ka muujinaya in Dani laga yaabo in arrintan uu kasoo horjeesto. Ciidankaas dhowr mar ayuu madaxweynaha Puntland isku dayay inuu tirtiro oo uu baabi'iyo, laakiin uma suuro gelin. Dagaalo dhowra ayay ka qayb qaateen oo kii ugu dambeeyey hadda uu ka dhacay isla gobolka Bari, kadib markii hub ciidankaas ay lahayn ay la wareegeen ciidanka BMBSF ee Imaaraadku taageero, oo madaxweyne Dani uu markaas ka mid a ciidamada uu ku dhaarto. Saraakiisha la hadlay Suldaanka TV ayaa sidoo kale waxay u sheegeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga walaacsan yahay qorshahan ee dowladda Soomaaliya ay ka wada magaalada Muqdisho. Ciidankaas ayaana dhowr mar galay dagaalo lagu hoobtay oo ay la galeen ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidanka BMBSF. Isku dayo madaxweyne Deni ciidankaas uu ku go'doomiyey iyo isku dayo uu ku baabi'i rabay intaba uma suuro gelin. Ugu dambayna waxaa isbedelo lagu sameeyey ciidankii oo la kala jibiyey. Qaybtii markaas qaab qabiil looga saaray ayaa lagu daray ciidanka la aas-aasay ee BMBSF ee Imaaraadka uu taageero, kaas oo markii loo magacaabay Amiin Xaaji Khayr ee Cusmaan Diyaanana uu markaas qaybta kala heestay dagaalo culus ay ku dhex mareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, taasoo ka dhigan mid markaas hadda laga yaabo ciidankan haddii qaranka Soomaaliya ay ku biiraan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka muuji doono walaaciisa, iyadoo taas Dani markaas uu go'aansan doono, sida dad badan ay qabaanba, in ciidankaasi laga saaro guud ahaanba gobolka Bari, wallow ay yihiin ciidan awood leh, Maraykanka uu tababaro u taageero. Taasaana ka dhigan in Dani aysan u suurogeli karin qodobada qaar inuu ka dhaqangeliyo deegaanada Puntland. Qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Iminkana waxaynu eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay dowladda Eritrea fariin loo diray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa fariin culus u diray dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Maanta maalin nuuce ayay u tahay xiriirka Muqdisho Asmara? Heerkii ugu markaasi sarreey ayuu gaaray. Taasi waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee u hambaliyeeya dowladda Eritrea, taas oo barta Twitterka Villa Soomaaliya lagu daabacay warbixin dheer oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay u hambalyeynayso dowladda Eritrea. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay dhambaal hambalyo ah u dirtay dowladda iyo shacabka Eritrea oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen. Bayaan ay soo saartay Villa Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitter ama barta X ee Ex Twitter ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay farxadda la qaybsanayso dowladda Eritrea oo xusaysa sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markii Asmara ay qaadato xorriyadda ama xornimada, taasoo ah in dowladda Soomaaliya maanta wadankii ugu horreeyey ee dhambaal hambalya u diray Asmara ay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan kal iyo laaba u diray dowladda Eritrea iyo shacabkaba munaasabadda sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan farxadda ay la qaybsanayaan shacabka Asmara, oo uu sheegay inay ka dhexayso taariikh dheer, xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, walaalnimo iyo kalgacal, taas oo ka dhigan inay suurtagal tahay in go-aankaas uu yahay go-aano culculus siday muujinayaan ee go-aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Dadka Soomaaliyeed waxay si wada jira uga qayb qaadanayaan xuska safarkii dheeraa ee Eritrea ay u soo gashay madax bannaanida, ayada oo lasii aqoonsanayo taariikhda aba taariikh wadaagga ah iyo xiriirka waara ee ka dhexeeya labada wadan iyo labada dal, ayaa lasii raaciyey qoraalka lagu baahiyey barta Twitterka ee Villa Soomaaliya. Eritrea oo ka mid a dalalka dhaca Geeska Afrika ayaa xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, kaas oo sii xoogeystay 7dii sane u dambeysay lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii loo doortay kursiga ayuu bilaabay safarkiisii ugu horreeyey, waa safaradiisii ugu horreeyey qayb ka mid inuu ka tago waddanka Eritrea, wuxuuna halkaas kula kulmay Isaias Afwerki. Heshiisyo taariikhi ayaa la galay, isdhaafsi ciidamada dhismahooda, arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa la isku dhaafsaday heshiiskii ugu horreeyey oo dhex maray Asmara iyo Muqdisho. Waxaana ku xigay heshiis saddex geesooda oo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay wada galeen, kaas oo u muuqday mid saaxiibtinimo, kalgacayl iyo daris wanaagba ku dheehnaa, wallow Etoobiya markii dambe ee doorashadii madaxweyne Xasan wixii ka dambeeyay qaadatay tallaabo guracan oo halis geli kara xiriirka labada wadan ee taariikhiga ahaa. Sidoo kale Eritrea ayaa ciidamo fara badan oo dhowr iyo toban kun oo askari gaaraya u tababartay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jira kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararku siday sheegayaan, madaxweyne Isaias Afwerki maanta waddan Afrikaan ah oo Soomaaliya uga dhow ma jiro. Mar uu ka hadlayay munaasabadda xuska, waxa uu markaas ku hadlay aba uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana uu sheegay wadamada Geeska Afrika maanta wadan Soomaaliya uga dhow oo saaxiibtinimo, xiriir wanaag, diris wanaag iyo sidoo kale guud ahaan taariikhdoodaba inaysan jirin. Wuxuuna dadka Eritreyaanka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka ummadeed iyo sidoo kale labadan wadan oo hadda cilaaqaadkooda uu heerkii ugu sarreeya gaaray inay ka shaqeeyaan danaha labada wadan, diblomaasiyadda iyo sidii loo xooji lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Eritreyaanku inay nabad ku wada noolaadaan. Waa warka ku saabsan sanad guurada Eritrea markii ay xornimada ka qaadatay Etoobiya oo ay ka goday. Wararkana kale ayaan eegaynaa. Mucaaradkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo Shariif Sakiin ay ugu tun weynaayeen iyo sidoo kale Jawaari iyo Mursal, guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka Soomaaliya, culeys weyn ayay saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii shirka madasha heshiiska ugu dambeeye lagu gaaray lagu go-aamiyey in hogaamiyaasha ay sii joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka waxaa leeyahay fariin culus ayuu kala kulmay mucaaradka Koonfur Galbeed oo culays lagu saarayo. Warar xoogan ayaana sheegaya in mucaaradku ay doonayaan in dagaal ka qarxiyaan magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Abaabulka hoose ayaana socda oo ay wadaan, kaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ka dhigan inay u arkaan dagaalkan iyo duulaankan ay qaadayaan inay ku faa'idi karaan. Haddaba heshiiskii ugu dambeeye lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradka ayaana lagu heshiisiinayay. Waxaana lagu ballamay in muddada halka sane Laftagareen loogu daro, wixii ka dambeeya doorasho la aado. Halkii sane Laftagareen waa gabawsi, waxaana muuqda in doorasho aan loo dareeri doonin oo muddo xileed kale ama muddo kororsi kale la samaynayo, taas oo ah qodobka ay ka dagaalamayaan siyaasiyiinta mucaaradku una arkaan culays iyo caqabad inay ku tahay reer Koonfur Galbeed. Warar hoose ayaa sheegaya in xubnihii shalay dagaalka ka qarxiya Baydhabo maanta ay doonayaan, haddii Laftagareen uu sii joogo dhammaadka halkiisa sanad, Baraawe inay la wareegaan oo ay qabsadaan, doorasho ku qabsadaan, halkaasna ay ku doortaan madaxweyne cusub.
Oo reer Koonfur Galbeed. Waa qorshaha ay damacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka haddii aan laga hortagin. Sida xogtu nagu soo gaartay, marka Baraawe ayuu ciidamo fara badan geeyey maalmo ka hor madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo fahamsan dhibaatada uga imaan karta caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo ah magaalada Baraawe. Taas ayaana ka dhigan culays iyo caqabad kale oo aan la dhayalsan karin oo madaxweynaha Koonfur Galbeed markaas uu aaminsan yahay in uu ka hortegi karo ka hor intaanan lagu qaadin duulaankan ama weerarkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayay kulamo la yeesheen mucaaradka Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen in dowladda looga baahan yahay ballankii ay qaaday inay oofiso, tallaabadii ay qaadana inay oofiso. Sidaa daraaddeed in madaxweynaha iyo xukuumadda aan laga aqbalayn oo aan laga yeeli doonin in Lafta Garan oo baryo ku joogay kursiga, waa sida iyagu sheegeen ay qabaane, in markaas uusan sii joogi karin. Sidaa daraaddeed ay diyaar u yihiin dhiig badan inay daadiyaan haddii Lafta Garan aan laga qaban oo aan la kala dhexgelin. Qodobkaas wuxuu kusoo koror, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa oo wararkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa. Furmaha dagaalkana guluf ayaa dib uga bilowday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana qaaday weeraro culus oo guul kusoo dhammaaday gobolka Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waa saddexda gobol oo hadda gulufka uu ka socdo. Waxaana laleeyahay saddexdaas gobolba saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo culus ayay ka sameeyeen. Howlgalladaas ayaana lagula wareegay fariisimo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana wararku sheegayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay cagta mariyeen fariisimihii kooxdu weerarada ay ka soo qaadayeen, taasoo ka dhigan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleydu ay la wareegeen fariisimo culus. Qodobkeena ugu dambeeya dooda: Soomaaliya siday ku yeelan kartaa ciidan qaran oo xuduudaha dalka la wareega haddii nin walba oo yimaada uu kala sooca ciidanka, isaguna uu markaas iska dhaadhiciyo inuu yahay ninka ku habboon ee dhisaya ciidan qaran oo Soomaaliya ay yeelan karto? Haddaba xilligii madaxweyne Shariif Soomaaliya ciidan ayay lahayd, xilligii madaxweyne Xasanna ciidan kale ayay lahayd, xilligii Farmaajo ciidanka xooggiisa ayaa la aas-aasoo la dhisay. Xilliga madaxweyne Xasan ee haddana ciidamadii la dhisay waa la kala jebiyey, oo haddana madaxweynuhu wuxuu doonayaa ciidamo kale inuu dhiso. Su-aasha markiisa weydiinta mudan ayaa ah: kuwii hore in la tayeeyo, kuwo cusubna lagu daro la dhisa, maxaa diidaya intii la burburi lahaa kuwii hore oo kuwa dambe la dhisi lahaa? Waa qodob muhiim ay tahay in laga doodo, dadka Soomaaliyeedna waxay iska weydiiyaan. Daawada, qeybta commentiga nagula wadaag aragtidaada iyo fikirkaada ku saabsan qodobkan. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Idinkuna waad mahadsantihiin. Nabadgelyo.